Värnamo waa la dhahaa magaaladaas, waa tii Hana Brand hadda ka hore tegaysa oo video kaaga soo duubaysay qabriga. Xaggaasay joogtaa le dhakhtar xaggaa aa la geeyaa la dhahay. Baskiyaa ku dhacay, anoo baska saaran hooyaa wacay, mid qabanaysa mobeelka. Anoo baska saaran oo stopki ugu dambeeyay magaalkaas anoo ku jiro, anoo oo mid saaxiibana oo dhaa intaa kaaga degaa, kan magaalka oo degnaa, mid kalena magaalka aa u soconoo degnaa meesha oo hooyadii agteeda deganaayen. Marka anoo xagga u socdo, hooyadaa soo wacay, waxay dhahday waalaha lahood maxaa jiro, Caasha dhimataa la hooyaa, inta joogtiin oo nin soo socdaa. Markaas waxay ugu dhahday xagga ma joogno, meesha hadda aa magaalkaa jooga aa kasii bixi ay joogeen. Dhakhtarkaasaa la geeyey. Dhakhtarkaa markii la geeyey, ani meesha aa tagay horta, ani meesha markaa tagay waxay ahayd laba gabdhood ila dhalatay keliya aa murugsanaa. Markaas labadaas keliya aa murugsanaa. Hooyadii waa fiiriyey, saana isaga fadhisaa caadi. Hay, maxaa jira hooy, gabadha hooy xaggay ku jirtaa. Hay, ayadoo wax muruga wejigeeda kama arkooy, mana qiiroonayso. Aan waxaa is leeyahay okay, caadi waaye. Meeshaa joognay Daahir Qaasim iyo dadkii kala imaanayaan iyo waxay kuwo kale wax isku nahay, ilaa hadda ma ogin inay dhabtahay kaleeto. Abtiyaal iyo adeeryaal iyo habaryaal waa la dhahoyaa. Kadib marka dhakhtarka oo cabaar la joogay, hayatoo midaa noo imaaday oo waxaa lahay mid waxaa linkugu yeeraa sheekh nala inta nin kaga imaanayo, qolkaan sii gala. Qolkan waxaa waye dadka oo qiiroonayo oo murugsan oo dadka dhinteen aa la geeyaa, yacni waiting room camal waay, ma fahamtay? Waiting roomka ku sugayna, shiiqaa ninkugu yeeraa lahay. Shiiqa lanoo yeerooyana waxaa waay habeenkii oo Hana Baraanta xilaaf soo galaysa oo Daahir Qaasim gurigiisa oo jooga oo lahay adiga wiilkiina aa lana heshiina. Ma xasuusta?
Maya.
Okay, habeenkaas.
Habeen waxaana ila hadlaysa telefoon oo nin Carab ah, nin cad oo
Maya, live mase ma ogi, live ma ahe TikTok, ma ogi. Ani maba lii ogoleenbo inaa hadlo, usaa lidhahay aamus, ma hadli karo.
Yaa kuu diidanaa?
Hooyaa gacanta igu haysa.
Okay.
Maanta maalin kale ay ahayd, laakiin shiiqaasaa loo yeeray, ma fahamtay? Shiiqaasaa loo yeeray. Shiiqaas markii loo yeeray, cabaar la joogay, waxaa la gabadha waxaa la siinayaa 27 saac, waa 3 maalmood. Saddexdaas maalmood hadday kusoo noqon weyso, fiilooyinka iyo waxyaabaha ku jira waa laga saaraya hal dhahay. Gabadhina saasuu ku dhimatay. Annaga meesha markii la jooga, adi iska baxaa lahay. Hooyada waxay dhahday iska bax, anaa la joogaayo, oro oro soo seexay dhahay. Ani waa baxay, waa soo xaafadda aaday. Maanta ku xigtaa soo noqdo, maanta ku xigtaa soo noqdo, waa marka arkaya walaashay oo dhakhtarka ayadoo taalo. Marka walaashay arkana aabbo kaniini ma habeen hore markaa guri gubaayo lii keenay oo mirtazapine la dhahayo, mirtazapine. Kaas aa baaray habeen horeeto oo lii keenay. Kaniiniga waa baaray, internetka ka fiiriyey, yani side effects iyo waxyaabahaasa ka fiiriyey. Waxaana la sheegay keliyaha, beerka iyo wadnaha in cudurkaasoo gaara.
Gabadha in adiga ma is arki jirin? Islama nooleen?
Gabadha saa u kala tagin ilaa iyo hadda saanana laba qolana la geli jiray, mis arki jirin, mana sheekaysan jirin. Mar kasta waana la kala fogey jiray, ma fahanti? Markii oo Maxamed Nuur la joognay waa lagu sheekaysan jiray, shaqaalaha gurigaa laga dhigtay.
Ma sheekaysan jirin adiga iyada?
Maya.
Waay.
Waabana la kala fogeeya ku dhayaa, jaanis aan ku sheekaysan maba heli jirin, waa isku aragno, iskugu soo dhawaano.
Markaad Sweden tagtaan?
Sidoo kale.
Maba arki jirin.
Hal guri ma ku nooleen?
Anagoo hal guri ku nool mis arki jirin, mana isku soo dhawaa jirin, ma fahanti? Markastaa xeeto aa gabdhahan isku soo dhawaano oo hal qol iyo meelahaas ku wada jirno, waardiyaa nagala ahaa, maamadu soo bixi jirtay. Calaa kulli xaal, meeshii oo dhimashada
Iskuul ma wada aadi jirin?
Ya.
Iskuul ma wada aadi jirin?
Iskuulka xitaa.
Bas ma isku ma wada raacaynin?
Maya, iskuulka lugaa loo tegi jiray.
Lug.
Mida kale, gabadha markii oo meesha la geeyaba jiraaba lagu sheegaba, way waalataa lahay, cudura qabtaa, dhakhtar ay aadi jirta. Anaga iskuulka markii aadi jira dhakhtar ayadii dhakhtar maba kala dhammaanayninbo.
It's okay. Hadday dhimatana teedaa dhasho insha Allah. Hadday dhimatana teedaa dhashay, marka insha Allah ay kuu noqon. Aaway maxaa la dhahaya bahalkii ahaay Sweden maalintaa tegaysid ma xasuusan kartaa?
Aabo, waa ila yaabaysa, laakiin maalintaa kow Sweden tegeyna oo diyaaradda kasoo degnay waa soconay, ma fahamtay? Waa iska soconay. Ani ma ogeyn weligay hooyaday mala soo korin. Heeto sawir markaa Maraykanka joogna keliya inoo soo dirtay, sawirkii la wareejinayo markii oo Ramadaanka hore kaas lay kaxay, ma fahamtay? Markaa meesha imaanin ma ogeyn qofka oo imaanayo.
See ku aqoonsatayna hooyadaa?
Waxaa ku aqoonsaday ayadaa noo soo orday, gacanta noo soo taagtay oo meesha bas markii laga soo dego meesha na sugayso.
Okay.
Markaas ayadaaba noo imaato, markaas annagana waa iska raacnay. Naagta waxaana keentay oo shalay waraaqda markaas oo dhigaya dhahay waxay ahaato ayada mas-uul naga ahayd oo noo imaaneysay oo isbuucii laba mar hal mar nala soo diri jiray, wayna soo wareeji jirtay, laakiin wayna wareysan jirtay.
Lisa Bosses, Lisa miya?
Taasaana qaaday.
Mise Bailey McGuinness?
Maya, Lisa Boss mid lahay.
Waa badnaayeen naaguhu. Lisa, okay. Insha Allah warshaashada garaaca waxaa Soomaali Maxamed idinka rabaa canugaa sharciga ku lahay America lawyer inaa u qabtaa rabaa hadday naftu gaarto. Asagii annaga waa isku dhibaataysanahay, waa iskornaa, waa iskorjiifnaa. Walaalaha Soomaaliyeedow, isku daya inaad yacni waxaa ku caawini karta nagu caawini kartaan faamiligan kala tegay. Bisha afaraad miyaa mase waa bisha bilay noqon doonta ma ogi. Waxaan ka dhigi doonaa nafta hadday gaarto insha Allah inaan anaa caawinaad donation idin wareysano oo aan idin wareysan doono insha Allah. Qofkii gift nagu dhufo karo cimaamadaa soo dejina aa lagu maqan yahay. Cimaamad kale wax cimaamadii noo sameeyo xoogo waa nagu adkaatay. Loogada kolley loogada ii xiran waa umalaynaa haddii la bedeli doono. Waxaa kale idinka codsanaa haddii nafta gaarto asxaabay, qofkii walaal ah, wiilkaas waa homeless, walaalo wiilkaas waa homeless, aniguna wax ma dhaamo, mucsaraan ahay. Ilmahaada Allaha caafiyo, xag Alle shaydaanay ka imaatay wixii dhacay. Waxaa la yiri yaa ayuha aladiina aamanuu inama aswaajukum wa awlaadukum caduwan lakum faxdiruuhum. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika ha yaa ayuha aladiina aamanuu inaman amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marka waa dhacdaa, yacni waa laisku fidneeyaa maalka iyo awlaadda. Alxamdulilaahi, wax qornaayaa dhaca. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah inaad nagu caawisaan wixii oo looyar ah, wixii magaciisii ah. Isagana waxaan jecelnahay inaan insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalkiisa. Wixii isagana waxaan jecelnahay haddii naftu gaarto wixii ah lawyer aad u mahadsan qofka iskugu jiraaya. Maalinta walaalahayga Soomaaliyeed, Tiim maxaa la dhahaya, waxaan jecelnahay bahalkii inaan ka hadalno. Qofaa isoo wacaa, qofkaasoo kolley kaama qaban karo. Tiim waa kugu soo celi doonaa qofkaasoo. Tiim walaal SJ, walaal SJ, walaal maxaa la dhahaye isku filan, Queen Garacad, walaal Cumar Baarbar, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Moha King Moha, walaa Carabki Xamsaawi, muslimiintu inay na caawiyaan waa noo gedi karaa sharci haddaan helo. Ani sharcigayga hadda ka hor waa iskala xishooday, dadaa layga caawi waaye oo i dhibaateeyey, waa ogeydeen, oo nagu sameeyey character assassination, inay cirdigayga sumcaddeyda ku cayaaraan. Waa iska cafiye iyagana insha Allah, wallaahi ilaahan ku cafiyey iyagan, aniguba waa caynaaye, waa isdifaacay walow layga tabar badiyey. Walaalka iyo walaalaha Soomaalida dhammaan waxaan jecelnahay hooyadii taxi qaadata ilmaheeda, yacni sadaqada. Wiilkaa wuxuu ku noolaa lahaa, waa wiil yaroo 20 jira oo adu waa dhashay. Malahan qabiil, mana yaqaano, annagana qabiil ma lihin, waa noo jeediin, qof qabiilna shala maynaan ahayn. Laakiin dhibaataa nagu dhacday, dad isticmaalaya qabiiladii aan ka dhalanay oon uga sokayno ayaa awood noo sheegtay. Laakiin waxaan idinka rabnaa inaad na caawisaan. Soomaali caawinayadeeda, shanta Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geele, qof walbaan rabnaa, kii xun kiisan. Looyar keensaa la igu yiri, khiyaanada laigu sameeyey astameydkiisi aan keena 150,000 ay ahayd. Waxaa la yidhi yaa waa la qabiileeyey, lacagaa laygu baxshay. Hadduu ninkan green card helo, dib dad badana xabsi galaa. Kuwa aad ka fikirayseen xabsi inaan geliyo haddaan sharci helo, yaa Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Kuwa anigii xiray shalay, awlaadeyda igu salliday, ayagana xabsi inaa ma jecli inaan qofka aarsado, ayagana Ilaahay dartiisaan ku cafi doonaa, kuna cafiyey hadday i weydiistaan, anigana hay cafiyeen. Aniguba waxay igu sameeyaan aan ka hadlaa la falanqeeyey. Waa fahantay? Allaha cafiyo kii xun, Allaha soo hanuuniye, shaydaanaa ku shaqaysanayo. Annaga nololaan u baahannahay dad Soomaaliyeed. Ilaahay dartiisaan ku cafinaynaa dadka Soomaaliyeed aa qabiilka kuwa na adeegsanayo, annaga awoodda noo sheegtay, matalaya kii aan ka dhalanay, aano aa ka awood badan. Shanta Soomaaliyeed baa ka awood badan. Nagu caawiyo sadaqadiina, quraansho aruurta bulca waa jiidaa. Waxaa isugu kaana dartiin annaga wax noo taro, adigana wax kaama dhibaan. Cadaawihii oo ku faraxsanaa inaanan caawinaad helinna yacni ka adkaa doono adiga wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa, qalbiga wanaagsan, kan qalbiga xun yacni ka wanaagsanaa kara. Waa idiin duceynaa. Anuga yarka ma caawi karo maanta la'aantiin, ha layla caawiyo insha Allah. Isagana waxaan u sheegaa ha iska cafiyo qof walba. Waarid hadday noqoto oo hooyada xumaan waxay samaysana Ilaaha kula xisaabtamaayo, laakiin habaar xaq iyo baadil ay kugu leedahay. Hadday ku habaarayso waa waarid ahay, waaridkaa ma necbaa kartid. Xaqii baadil 9 bilooday warka kugu soo qaaday, waa iska muuqataa waxay tahay. Hooy laga yaabay inay sixraneed, laga yaabay inay dhiban tahay, waxay idin kala waardiyeynaysa. Hooyadaa ha ka hadlin. Berri ka maalin hadday ay qalbiga kaaga naxdo xumaanta ay samaysay, adigana waa kugu soo noqonay. Waa fahantay? Hooyadaa waaye. Qof walboo ku dhibaateeyey iska cafi. Kuwa aniga adiga iga kaa qaatay oo awood oo igu kaa ulaynayay ayaan cafinayaa, aan qalbiga ka cafiyey. Waa fahantay? Awoodda ii sheegtay iga awoodda badnaay, ii diiday inaan ku arko adoo anoo magaalo kugula nool, laakiin yaa xisaabinaayo? Ilaahay. Adduunka maanta intay joogaan haddayse cafis i weydiisanna, Ilaahay ma cafinaayo, waayo Caasi waalideynay kaa waalid, caasi waalideynay kaa dhigeen shalay, aabbaha hay kuu isticmaaleen, kugu dileen, kuma faraxsanayn. Gabadhaa la leeyahay waa dhimatay. Salaatuleyl baan ku habaari jiray habeen iyo maalin. Ilaahay ma aqaano xataa aragtideeda habaarka markay dhegay indha male. Waa fahantay? Waa la iska cafiyaa. Qofkii ilmo laba qofood isku dirana waa dadka jannada aan carafteeda iyo riixadeeda aan urin ah. Adduunkan waa laga tagaa, ogsoonow. Ha iska cafi, aniga ha ka hadlin. Hooyo xun hadday noqotay, hooyo xun Allaha soo hanuuniyo. Muslimiinta Soomaaliya, idinkana wixii Ilaahay idinkugu talagalo. Lacag yar maanta naguma filno, looyar nooma qabato. Wiilkan Norweyd jooga, America sharciga ku lahaa, sharciga oo America ku lahaa, haddii looyar maanta loo qabto wuu imaan karaa. Inta ay ka ordaayeenna waa intaa. Waxaan u sheegaa dhagarqabayaasha, waa idin cafinay, isagana I hope inuu idin cafi doono, laakiin inaanan kaa aarsa doonin, ku dacweyn doonin, xanuunkaada aanan ku raaxaysan doonin, kuna raaxaysan karin oo waxba iigu taraynin, laakiin aan kaa noolaado oo xumaantaa shala samays. Yaa ninkan yoosan bahalkii helin. Sharci hadduu helo, 10 qofoo dudublaha xabsi galee. Ninkan maxaa la dhahay? Haa, dadkay biili jireen ayaa baahi u dhimanaya. Duduble igama xigtiin. Haa, please iska daaya xumaantii. Qofki qof allaale waa xisaabantiin, asaga waxba kalama garan, haddana idinma yaqaano, xataa qabiil ma yaqaano, tirsiinadiis ma yaqaano. Laakiin aniga waxaan ahay ex, waa garanay, ilaa iyo raadkaadii asalkaadii meeshaa ka imaataa aqaanaa. Qofkaas $50 soo diraa seelada. Jinni waa ku salaamay, awow macaan Jinni Bari haddaad tahay, thank you. Ma ihid Jinni Bari, laakiin magacaada ma sheegin kale. Waa fahantay? Ahal iyo asxantu waa shac, waa Rabadaan. Rabadaan maahana, waa yowmuljimca, saacatulijaaba, maqribka lama aadaamin. Ajir iyo xasano Allah.